الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله تعالى: فصل في بيان الصلاة التي يلزم فيها نية الجماعة. Wuxuu fasalkani ku saabsan yahay salaadaha ay khasabka tahay inuu qofku niyeysto inuu jamaaco la tukanayo oo salaad jamaaca uu tukanayo inuu niyeysto. Yacni qofku markuu salaada yimaado, soo galo oo imaamka uu ku xirto, inuu jamaaco niyeystaa khasab ma ahan. Laakiin waxaa jirta afar salaadood oo iyadu la iska rabo in uu niyeysto inuu salaad jamaaca tukanayo oo niyatul jamaaca inuu la yimaado. Salaadahaasi marka waxa weeye waa afar salaadood oo iyagu jamaaca la'aan aan ansixin, jamaaca la'aan aan ansixin weeye. Wuxuu yidhi sheekhu marka: alladii kii yalzamu uu laasimka yahay, waajibka yahay, khasabka yahay, fiihi dhexdiisa niyatulimaamati imaamnimo in la niyeysto, arbacun afar weeye. Afar salaadood ayaa imaamka, qofka imaamka noqonaya, waxaa laga rabaa inuu niyeysto inuu imaam yahay oo jamaaco la tukanahayo, jamaaco tujinahayo. Maxay tahay afartaasi? Aljumucatu, salaada jumcada. Salaada jumcada, sababta salaada jumcadu jamaaca la'aan ma ansaxdo, hal qof kaliyihii salaad jumca ma tukan karo. Marka imaamka salaada jumcada tujinaya wuxuu leeyahay sheekhu waa inuu niyeystaa inuu dadkaas salaad jumco uu tujinayo oo salaadu jamaacata waa inuu niyeystaa, leanna jumcadu jamaaca la'aan ma ansaxdo. Waa midda koowaad, waa salaada jumcada imaamkeedii. Waalmucaadatu, salaada la soo celinayo. Salaada hadduu lagu soo celinayana, hadduu imaam ka noqdo waa inuu imaamnimo niyeystaa. Almucaada, salaada la soo celinayo maxay tahay? Qofku hadduu tukado ama keligii ha tukado ama jamaacaha la tukado, gurigiisu kusoo tukaday, masaajidkuu yimid iyadoo lagu jiro salaaddii jamaacada lagu jiro, qofkaasoo kale salaada inuu kusoo celiyo oo la tukado ayaa sunno ah. Nebiga alayhi salatu wasalam laba nin ayaa salaada fajar ayay yimaadeen iyadoo salaaddii lagu jiro, markaasay meel iska fadhiisteen. Markii salaada uu nebigu ka baxay ayuu u yeeray, markaasuu wuxuu yidhi: maxaa idiin diiday inaad nala tukataan? Markaasi waxay yidhahan: guryaheenaan kusoo tukannay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad guryihiina kusoo tukataan oo masaajidka timaadaan iyadoo salaad lagu jiro, jamaaco lagu jiro, la tukada, waxay idiin tahay sunno iyo naafila idiin tahay, sunnay idiin tahay. Marka qofku marka salaadiisii uu tukaday haddii uu jamaaco kala helo waa la tukan karaa, waa soo celin karaa salaaddii. Salaaddaa la soo celinayay marka hadduu imaam ka noqdo waxaa la rabaa inuu imaamnimo niyeysto, leanna sababta uu salaadan gelisayba wuxuu ahaa inuu dadkan ku jamaacaysto, soo ma ahayn? Salaada inuu imaamnimo niyeystaa laga rabaa oo salaad jamaaca inuu tukanayo uu niyeysto, sababtoo ah hadduu mufradnimo lama soo celiyo, qofku keligii salaadda ma soo celinayo. Haddaa keligaa tukatid ama jamaaco kusoo tukatid, hadhowti salaaddii baan kusoo celinayaa ma jirto, laakiin haddaad jamaaco heshid baad soo celinaysaa. Marka si ajarkaas jamaacada ay kuugu sugnaato waa inaad jamaaco niyeysataa. Hadduu qofku marka imaam ka noqdana inuu imaam yahay oo dadka uu tujinayo waa inuu niyeysta weeye. Walmucaadatu salaad taasuu ka wadaa, salaaddii la soo celinayay iyaduna in la niyeysto weeye. Waalmanduuratu jamaacatan, iyo salaadii la nadray in jamaaco lagu tukado. Qof baa wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay aan u nadray inaan tukado laba ragco ama afar ragco ayaan Ilaahay u nadray inaan tukado, jamaaco ku tukado, weliba inuu jamaaco ku tukado. Salaadaas marka uu jamaacada ku tukanayo inuu niyeysto inuu jamaaco la tukanayo oo jamaaco imaam u yahay. Hadduu imaam ka noqdo, asagoo imaam dadkii u noqdo, una rabo salaaddii nadarkii inuu iska oofiyo, inuu imaam dad u yahay waa inuu niyeystaa si uu nadarkii uga gudmo. Walmanduuratu, tii la nadray, jamaacatan, jamaac ahaan loo nadray, in jamaaco lagu tukada uu nadray, waa tii saddexaad. Tii afraad waxa weeye walmutaqadimatu, tii horreysay ama la hormariyey, filmatari, matarka dhexdiisa. Haddii roob uu yimaado oo dadkii ay ka cabsadaan salaadii inay imaan waayaan masaajidka, hadday yimaadaanna ay ku dhibtoodaan, ay ka cabsadaan, waxaa sunno ah in ay horey iskugu jamciyaan. Duhurkiibaa roob yimid, waxay ka cabsanayaan casarka inay soo noqon waayaan, ama maqribkiibaa roob yimid, waxay ka cabsanayaan cishihii inay usoo laaban waayaan, ama hadday soo laabtaan ay dhib kala kulmaan. Marka markaas kale waxaa sunnaa in ay isku jamciyaan labadii salaadood oo jamcu taqdiim ay sameeyaan, hore usoo hormariyaan salaada sidaasa. Marka haddii uu qofka tukanayana inuu iyadana niyeysto jamaaca, inuu niyeysto ayaa laga rabaa. Oo sababta awalba keentay in laisku jamciyo waxa weeye in uu fadligii jamaacada helo weeye. Qofku gurigiisu ku tukan karaa, soo maaha? Cishihii inta gurigiisa aduu ku tukan karaa. Sababta hadda in lasoo hormariyaa keentay waxa weeye dadkaani inay salaadii jamaacadii ajarkeed inay helaan. Maadaama uu rabo jamaacada ajarkeed inuu helo, waxaa laga rabaa qofki inuu marka jamaaco inuu ku tukana inuu niyeysto. Afartaas salaadood.
Ayuu wuxuu yidhi waxaa laazim ah inuu qofku niyatuljamaaca uu la yimaado ayaa laazim ah. Marka sida ayuu macnaha hadduusan la imaan maxaa dhacaya? Ajarkii uu jamaacada ka heli lahaa ayuusan ka helayn weeye, salaadii waa ansaxaysa. Faslun fii shuruudi alqudwa, yacni dayashada qofka ma'muum markuu yahay oo uu rabo inuu qof kale salaad ku xirto, shuruud baa laga rabaa. Qofka aad salaada ku xiranaysid shuruud waa inuu yeeshaa. Marka ay dayashadu ansaxayso shuruud bay leedahay. Marka fii shuruudi alqudwa buu yidhi, dayashada ama xirashada shuruuddeedii. Wuxuu yidhi shuruudu alqudwati, xirashada ama qofku xirashadiis ama ku dayashadiis shuruudda ay leedahay 11, 11 weeye, 11 shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye anlaa yaclama butlaana salaati imaamihi, anlaa yaclama inuusan ogeyn weeye butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay baatil tahay oo aysan ansaxayn inuusan ogeyn weeye. Haddaad og tahay imaamka aad ku xiranaysid salaadiisu inay baatil tahay, haddaad og tahay ma ku xiran kartid. Matalan waxaad og tahay inuusan weyse qabin baadba og tahay, oo salaadda markuu galayaba uusan weyse qabin, ama labaad ahaydeen qibladiibaa isku khilaafteen, muddo meel buu u tukaday, adigu waxaad ictiqaadsan tahay qofkani meeshuu u tukanayo inaysan qibladii ahayn, maadaama uusan qibladii u tukanayn salaadiisu sax maaha. Ama laba weel oo biyo ku jiraan, midna najaaso yahay midna ay uu daahir yahay, baad isku khilaafteen oo waxaad tirahdeen kanaa daahira iyo kanaa najaasaa, ninba mid buu ku weysaystay, qofba mid buu ku weysaystay. Marka aduu marka waxay ictiqaadsan tahay ka aad ku weysaystay inuu ahaa kii daahirka ahaa, qofka kale ka ku weystaystana uu najaaso ahaa. Qofkaas marka najaasada ku weysay salaadiisu ansax maaha. Marka haddii aad ictiqaadsan tahay qofkan salaadiisu inaysan ansax ahayn kuma xiran kartid. Anlaa yaclama butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa baatilnimadeeda waa inuusan ogeyn, bixadathin, xadath inuu salaadda uga burtay, oo waxaad og tahay inuu qofkaani xadath ka yimid laakiin uusan weysaysan, aw gayrihi ama xadath keyrkiis. Waa sida labadaa qofoo qiblada isku khilaaftay oo kaleeto, oo qofo meel u jeestay, iskuma xiran karaan. Wa an laa yactaqida, shardiga labaad waxa weye wa an laa yactaqida waa inuusan ictiqaadin wujuuba qadaa'ihaa, salaada uu tukanahay imaamku in uu soo qallaya inay waajib tahay calayhi dushiisa, inuu soo qallaya waajib inuu ku tahay waa inuusan ogeyn. Haddaad og tahay qofkan aad ku xiranaysid salaada uu tukanahay inuu soo qallaya inay waajib ku tahay, isna ku xiran maysid. Maxaa mithaalkeeda ka mid ah? Qofka ku tukaday isagoo wuxuu waayey wuxuu ku tahaaro qaato, biyo iyo turaab midna ma helin. Qofka saasoo kale maxaa laga rabaa? Inuu iska tukado, hadhowna salaaddii soo celiyo, salaaddii inuu soo qallayaa laga rabaa. Qofka saasoo kale marka kuma xiran karti, leanna waxaad og tahay qofkani salaada inuu soo celiyo inay waajib ku tahay baad og tahay. Marka wuxuu ku yidhi wa anlaa yactaqida, qofka ma'muumka ahi waa inuusan ictiqaadin wujuuba qadaa'ihaa, salaada uu tukanahay imaamku inuu soo qallaya inay waajib ku tahay calayhi imaamka korkiisa, oo imaamka aad ku xiranaysa salaada uu tukanahaya inuusan soo celinayn ousan soo qadaynayn waa inaad og tahay. Wa an laa yakuuna, waa inuusan noqon imaamku ma'muuman, mid ma'muuma waa inuusan noqon cid kale kusii xirtay. Qof ma'muuma oo isaguba cid kale ku xiran laguma xiran karo, sababtoo isagaaba cid kale ku xiran oo cid kale ku xirtay salaadiisa. Waa inuu yahay imaamku qof isagu salaadiisa u madax bannaan waa inuu yahay. Walaa ummiyan, ummina waa inuusan ahayn. Ummi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ummiga waa qofka aan faatixada sixi karin. Qofka aan faatixada sixi karin ayaa laga wadaa ummi laga wadaa. Marka wa an laa yakuuna walaa ummiyan, waa inuusan ummin ahaan. Ummigu waa qofka aan faatixada aqoon oo faatixada u saxnayn, qofkaasaa ummi la yidhahda. Haddii faatixada u saxan tahay laakiin suurad ka dambaysa oo aysan u saxnayn, kaas ummi maaha. Hadda halka salaada marka la joogo ummigu waxa weeye waa qofka aan faatixada sixi karin oo faatixadu ka qaldan tahay. Marka qofka aad ku xiranaysa haddii uu yahay qof aan faatixada aqoon ama faatixadu ka qaldan tahay, adigana ay kuu saxan tahay, kuma xiran karti. Laakiin hadday labada qof yihiin laba qofoo isku mid ah, waxba isdhaamin hadday yihiin, iyagoo isku xiran karaan. Marka walaa ummiyan, ummi waa inuusan qofku aan faatixada sixi karin. Waanlaa yataqadama, waa inuusan ka hormarin calayhi imaamkii fi lmowqifi, meesha la taagan yahay waa inuusan ka hormarin. Mowqifka la taagan yahay waa inuusan ka hormarin, oo ama uu la sinmaa ama uu kadib maraa imaamka. Hadday laba qof yihiin waa isfeer istaagayaan, waa sinmahayaan. Haddii laba qof ay ka badan yihiin, imaamkuna horuu tegayaa, dadka kalena gadaal bay marahayaan. Haddii ay yihiin mathalan dumar kaliya ay yihiin, qofka dumarka ahi oo imaamka ahi dhexday istaagaysa, iyadoo hormar mayso. Sidaas sida ka sugnaatay Caaisha iyo Umu Salama iyo sida ka sugnaatay, dumar kaliya hadday tukanayaan, qofka imaamka ahi dhexday istaagaysaa, iyadoo horay mari mayso. Wa an laa yaclama, waxaa ka mid a shuruudii ka mid a wa an laa yaclama, wa an yaclama dheh, wa an yaclama waa inuu og yahay intiqaalaati imaamihi, Imaamkiisa dhaqdhaqaaqiisa iyo guurguuridiisa, hadba rukni uu ka guuraya rukni kale uu gelahayo, waa inuu la socdaa qofku. Oo imaamka aad ku xiran tahay intiqaalaadkiisa iyo xarakadiisa iyo inuu rukuucay, inuu sujuuday, inuu istaagay, waa inaad la socon kartid weeye, aad taqaanid. Laakiin ma anfacaysaa qofku inuu raadiyaha kala socdo oo raadiyaha ama telefishinka uu ka daawanayo? Masaajidka laga tukanayaa, xarameynka laga tukanayaa, telefishinku ka daawanaya, ma kala socon karaa? Maya. Raadiyuu ka dhagaysanayaa? Maya. Manaaradda masaajidka, samaacadda masaajidka ayaa manaarad masaajidka dariska uu leeyahay ayuu sawdkiisa maqlahaya gurigiisa asagoo jooga, ma la tukan karaa? Maya. Sababtoo sida curfan dad isla jooga unbaa isla tukan karee, dadaan isku meel joogani salaad jamaaca lama yidhaahdo. Marka kuwaas kuma xiran karo. Laakiin waa inuu og yahay isagoo la jooga imaamka meesha oo goobta uu imaamku joogo, isagoo jooga waa inuu imaamkiina la socon karaa. Matalan isagiibaa u jeeda ama sufuuftii imaamka ka dambeysay ayuu u jeedaa oo iyagu arkayay imaamka arkayay. Marka waa inuu intiqaalaadka imaamkiisa iyo dhaqdhaqaaqa imaamkiisa iyo xarakadiisa iyo waa inuu la socon karaa. Ujeediddu inuu indhaha ka arkayo maahan, xataa haddii uu maqal uu maqlaayo takbiirtiisuu maqlaaya ama wuxuu u jeedaa dadka ka horreeya ayuu u jeedaa. Wa an yajtamicaa, waa inay ku kulmaan imaamka iyo ma'muumku fii masjidin, masjid dhexdiisa waa inay ku kulansan yihiin. Haddii masjid iyo guri kale ay kala joogaan maya. Aw fii 300 diraacin taqriiban, haddii aysan masjid ku kulansanayn oo masaajid ay ka baxsan yihiin, masaafada u dhaxaysa 300 oo dhudhun waa inaysan ka badnaan. 300 diraac, diraacu waa xusulka laga bilaabo ilaa farta dheer meeshay ku dhammaato, waa xusul, hal xusul. Xusulkaas 300 ah masaafo ka badan waa inaysan u dhaxayn. Matalan labadii qof waa meel bannaan bay ku tukanayeen, waa inaysan intaas iskaga fogeyn. Waa haddii aan sufuufi u dhaxayn. Haddii dad kale ay u dhexeeyaanoo sufuuf kale u dhaxayso dhibaato ma leh. Sufuufi hadday u dhaxayso dhibaato ma leh, oo sufuufta haba dheeraato, 1 kilomitr xataa ha u dhaxayso, haddii ay sufuuftu isku xiran tahay dhibaato ma leh. Waxaa laga hadlaya waxa weeye imaamkii iyo asaga looma dhexeeyo. Imaamkiina xaggaasuu ku tukanaya, asna meeshaanu ku tukanaya, sawdkiisina waa maqli karaa, wuuna ogaan karaa imaamkii intiqaalaadkiisii. Marka waa inaysan masaafadaasi ka badan u dhexayn. Haddii xataa imaamku uu masjidka ku jiro isaguna uu bannaanka ka joogo, sidoo kale asaga iyo imaamka waa inaysan u dhexayn 300 oo dhudhun ka badan, waa inaysan u dhexayn weeye. Ayib. Wa an yanwiya alqudwata, marka wuxuu yidhi wa an yajtamica, waa inay ku kulansan yihiin fii masjidin, masjid dhexdiisa, aw fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun dhexdeed, taqriiban dhowaansho. Taqriiban iyo taxdiidan baa kale. Taqriiban waxaa laga wadaa waa u dhowaansho. Haddii ay wax ka dhiman yihiin ama 300dii ay laba diraac ay raacdo ama saddex wax yar ay raacaan, dhibaato ma leh. Laakiin haddii la taxdiidan waa inaysan 300da ka badan weeye. Marka hadda taqriiban weeye, haddii hal diraac iyo laba diraac ku darsamaan dhibaato ma leh. Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa alqudwata, dayashana waa inuu niyeystaa, aw iljamaacata, jamaaca inuu niyeystaa. Qofka qof ku dayanaya inuu imaamkaa ku daydo waa inuu niyeystaa, ama jamaaca inuu tukanayo waa inuu niyeystaa. Labadaa midood waa tii uu niyeystaa way ku filan tahay. Wa an yatawaafaqa, laakiin isagoo inuu imaamkaa ku xirto isagoo niyeysan hadduu iska raacraaco, qofkaasi salaadiisu waa buraysaa. Sababtoo ah qofku imaam aan ku qofaan imaam ku ahayn iskama raacraaci kartid, kuma dayan kartid. Marka haddaad qofka raacraacaysa waa inaad ku dayataa, imaam inaad ka dhigatid waa inaad ku dayataa ama ku jamaacaysatid, waa inaad niyeysatid. Wa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqaa nadmu salaatihimaa, imaamka iyo ma'muumka salaadooda qaabkooda waa inuu iswaafaqsan yahay. Nadmiga waxa laga qaabka salaada inuu iswaafaqsan yahay. Salaada waxaa jira qaabkooda uusan iswaafaqsanayn. Macnaha laga hadli maayo hadda inay isku ragcooyinku isla mid yihiin, shardi ma ahan. Oo salaad maqrib isagoo tukanaya imaam cisho tukanaya wuu ku xiran karaa. Isagoo salaad qallaaho laba ragcaa tukanaya imaam afar ragca tukanaya wuu ku xiran karaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa salaad aan isku qaab ahayn. Maxaa ka mid ah? Matalan salaada caadiga iyo salaada qorax madoobaadka loo tukado isku mid ma ahan. Sababtoo ah salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka loo tukadaa laba rukuucood bay leedahay. Halka ragca waxay leedahay laba rukuucood bay leedahay. Yacni waa salaada faatixadii iyo markii la akhriyo qiraa'adii waa la rukuucaya, haddana waa la istaagayaa, faatixo kale iyo qiraa'o kale la akrinaya, haddana waa la rukuucaya, haddana waa la istaagaya, markaa kadib baa sujuuddii loo imaanaya. Marka salaada caadiga iyo salaatulkusuuf laba salaadood qaab isku qaaba ma ahan. Salaatu caadiga iyo salaatuljanaaza laba salaadood isku qaaba ma ahan. Marka waa inay imaamka salaada uu tukanayo iyo ma'muumka salaada tukanaya laba salaadood qaabka xagga qaabka nadmiga iska waafaqsan waa inay yihiin. Laakiin shardi ma ahan inay cadadka ragcaadka iska waafaqsan yihiin.
Oo sidaan sheegnay, qofku isagoo salaad maqrib baa ka tagtay, salaaddii cishahu la tukanayuu yimid, waa ku xiran karaa isagoo niyeysan maqrib inuu tukado. Markuu imaamku uu u istaago ragcada afaraad, isagu waa iska fadhiisanaya ama wuu iska salaamaysanaya, halkaasay ugu dhammaanaysaa, ama fadhiguu ku sugahaya imaamka. Imaamku ragcadii afaraad buu la imaanayaa, waa sujuudaya, waa ataxiyaadaya, markuu salaamaystana waa la salaamaysan. Sidoo kale mathalan laba ragcuu tukanaya oo salaad fajaraha ka tagtay, markaasuu rabaa duhurkii oo la tukanaya inuu ku xirto, waa iskaga xiran karaa. Imaamku markuu laba ragca tukado, isagu ma'muumku salaadiisi waa u dhammaatay, wuu ka bixi karaa, waa salaamaysan karaa, ama wuxuu samayn karaa inta fadhi iska fadhiisto, fadhigaasuu ku sugaya, atixiyaadku ku sugaya. Imaamku markuu salaada soo dhammaysto ayuu la salaamaysanaya. Marka taasi dhib male. Sidoo kale salaaddu haddii xataa ay iskhilaafsan tahay xagga faradnimada iyo sunnadana, iyaduna dhib male, oo qofku isagoo sunno tukanaya qof farad tukanaya wuu ku xiran karaa, isagoo salaad farada tukanaya qof sunno tukanaya wuu ku xiran karaa. Mathalan salaaddii cishaha dhaaftay ramadaanka iyadoo taraawiix la tukanayuu yimid, salaaddii waa iskaga xiran karaa tiisii isagoo niyeysanaya cishihii u niyeysanaya. Laba ragco imaamkii tukaday, markuu labada ragco uu imaamku dhammaysto salaamaysto ayuu istaagaya, marka labadiisi ragco u dhimanaydna la imaanaya. Marka waxaa laga hadlaya waa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqaa nadmu salaatihimaa, imaamka iyo ma'muumka salaadahooda qaabkoodu waa inuu iswaafaqsan yahay. Lagama wado ragcooyinka cadadooda, salaaddu inay farad tahay inay sunno tahay lagama wado. Waxaa laga wadaa qaabka salaaddu waa inuu iswaafaqsan yahay oo aysan noqon mathalan salaatulkusuuf iyo salaad caadiya, salaatuljanaaza iyo salaad caadiya waa inaysan noqon, waa inay iswaafaqsan yihiin labada salaadood nadmigooda qaabkooda waa inay iswaafaqsan yihiin. Wa an laa yukhaalifahu, waa inuusan khilaafin imaamkiisa fii sunnatin sunno faaxishati almukhaalafati, khilaafkoodii uu fool xun yahay. Imaam hadduu ku xiran yahay oo isagu ma'muum yahay, waa inuusan imaamkiisa ku khilaafin sunno sunnooyinkii salaada ka mid ah, oo hadduu ku khilaafo khilaafkaasi uu fool xun yahay. See uu fool xun yahay? Mathalan imaamkii sujuudu tilaawa ayuu sujuuday, ma'muumkii hadduu yidhaha anuu sujuudu tilaawa waajib igumaha, waa iska taagnaanaya oo sujuudi maayo, waa mukhaalafo fool xun weeye, khilaaf fool xun weeye. Ama imaamkii ma sujuudine, ma'muumkii baa yidhi anu waa sujuudaya, iyaduna waa mukhaalafo fool xun weeye. Imaamkii baa wuxuu sajdu sahwi la yimid, isna wuu khilaafay, maya, ma anfacayso. Imaamkiibaa qunuudkii ka tegey, markaasuu anugu qunuud baan la imaanaya, waa qunuudaya, maya, iyaduna ma anfacayso. Marka waxaa la rabaa sunno oo khilaafka imaamka lagu khilaafa ay fool xun tahay, oo macnaha la dareemi karo qofka inuusan imaamkii uusan raacsanayn, waa inuusan ku khilaafin. Waan laa yukhaalifahu, imaamkii waa inuusan ku khilaafin fii sunnatin sunno, sunnadoo faaxishati almukhaalafati, khilaafkeedu uu fool xun yahay, in la khilaafa imaamka ay fool xun tahay waa inuusan ku khilaafin. Wa an yutaabicahu, imaamkana waa inuu raacaa, imaamka waa inuu raacsan yahay. Raaciddu waxay keenaysaa inuusan ka hormarin imaamkii oo salaad arkaantii uusan kala hormarin. Haddii ka horumarkaasi uu laba farad uu kala hormaro, salaadiisi waaba burtay. Waa sidoo kale waa inuusan ka daahin oo imaamkii ka dib marin. Haddii kadib maridda uu imaamka ka dib maray uu laba rukni kala dib maro, laba rukni hadduu kala dib maro, imaamkiina ruknigii saddexaad uu galo, markaas asna salaadiisu waa buraysaa weeye, waataan soo marnay. Marka waa an yutaabicahu, waa inuu raaca. Shuruuddaasaa laga rabaa marka qofka imaam ku dayanaya inuu ilaaliyo laga rabaa. Faslun, tanna waxa weeye fii bayaani suwar fi lqudwa. Dayashadu waxay leedahay suurado ama mithaallo kala duwan bay leedahay. Mithaaladaas kala duwan qaarna waa saxiix, qaarna saxiix maaha. Qaar salaaddu waa ku ansaxaysaa dayashadaas qaarkeed, qaarna kuma ansaxayso. Marka qudwashadii ama dayashadii imaamka lagu daydaa suwar bay leedahay, macnaha amthilo kala duwan bay leedahay, dhowr mithaal bay leedahay kala duwan, dhowr nooc weeye. Suwarkaas raba marka inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi suwaru lqudwati, dayashadii ama ku xirashadii imaam lagu xirtaa, macnaha suurooyinka ay leedahay ama qaababka ay leedahay ama mithaalada ay leedahay, tiscun, sagaal weeye. Sagaal qaab ayay noqon kartaa. Tasixu, way ansaxaysaa, fii khamsin, shan ka mid ah salaaddu way ansaxaysaa. Shantii buu marka noo tirinaya. Wuxuu yidhi qudwatu rajulin birajulin, nin inuu nin ku daydo way ansaxaysaa. Qudwatu rajulin, nin dayashadiisoo, birajulin, nin kale uu ku daydo ku xirto way ansaxaysaa. Wa qudwatu imra'atin, dumar, qof dumar ah dayashadeed xirashadeedu, birajulin, nin ay ku xirataana waa ansax, waa tii labaad. Wa qudwatu khuntha, qof labeebshe ah inuu ku xirto, birajulin, nin uu ku xirtaana waa ansaxaysaa. Khunthaaga waxaa laga wadaa qofka labadii aaladood, aaladii ragga iyo aaladii dumarkaba qof kale oo aan welina kala caddaan. Waxay sheegeen ahlulcilmigu qofka sidaasoo kale ku dhasha oo labadii aaladoodba leh, haddii uu qaangaaro wuu kala caddaanaya, ama rag buu noqonayaa oo calaamadii ragga ka muuqanaya, Ama dumar buu noqonaya, calaamadihii dumarkaa ka muuqanaya. Laakiin waxaa jiraya nooc aad u yar oo ah alkhuntha almushkil la yidhaahdo, oo aan la kala saari karin. Ragna uma eka, dumarkiina uma eka, uma barax bix, lama kala yaqaan. Marka qofka marka khuntha mushkilkaa kaas ayuu ka hadlayaa. Marka waqudwatu khuntha, khunthihii labeebshihii mushkilka ahaa oo aan weli kala caddaan, inuu ku daydo birajulin, nin inuu ku dayda oo ku xirtaana way ansaxaysaa. Saddex weey. Wa qudwatu imra'atin, qof dumara inay ku xirato bikhuntha, qof labeebshaha inay ku xirataana ayana waa ansaxaysa, sababtoo ah ama waa qof dumar buu noqonaya ama nin buu noqonaya. Qof dumara inuu qof dumara ku xirtaan wax dhibaato male, inay nin ku xirataana awal baan soo marnay inay ansaxayso. Wa qudwatu imra'atin, qof dumara inay ku xirato bimra'atin, qof kaloo dumara inay ku xirataana ayana way ansaxaysaa. Marka shantaas suuradood waa shan suuro oo saxa, shan mithaal oo saxa weeye, shan qaab oo saxa. Nin nin ku xirtay, qof dumaraho nin ku xiratay, khuntha nin ku xirtay, qof dumaraho khuntha ku xiratay, qof dumaraho qof dumara ku xiratay. Shantaasi waa sax weeye. Wa tabtulu, way buraysaa salaadii, fii arbacin, afarna way ku buraysaa. Qudwatu rajulin, nin inuu ku xirto bimra'atin, qof dumara inuu ku xirto ma ansaxayso ayaa la yidhi, iyaduna ma ansaxayso. Wa qudwatu rajulin, nin inuu ku xirto bikhuntha, labeebshe inuu ku ansaxayana ma ansaxayso. Wa qudwatu khuntha, khuntha inuu ku xirto bimra'atin, qof dumara inuu ku xirto, labeebshihii inuu qof dumara ku xirto ma ansaxayso, sababta waxaa dhici karta labeebshaha inuu nin yahay baa dhici karta. Wa qudwatu khuntha, khuntha inuu ku xirto qofkii labeebshaha bikhuntha, khuntha kale inuu ku xirtana ma ansaxayso, sababta waxaa dhici karta kan lagu xirta inuu qof dumara yahay, kan salaada ma'muumka ah oo asagu ku xirtana inuu nin yaha dhici karta. Marka khuntha khuntha kuma xiran karo ayuu leeyahay. Marka sagaalkaas, macnaha sagaalkaas suuro ayuu u sheegay oo ah shan ay saxiix tahay iyo afar aan saxiix ahayn oo ay salaaddii ku burayso. Faslun buu yidhi fii shuruuti jawaazi jamci taqdiim. Fasalkaana wuxuu sheekhu uga hadlayaa salaadii in laysku jamciyo oo horay laysugu jamciyo shuruudda ay leedahay. Salaada waa la jamcin karaa laba sababood, waa laysku waafaqsan yahay. Labadaas sababood waxaad weeye safar qofku inuu ku oo safar galo waa la jamcin karaa labadii salaadood. Labada salaadood la jamciya waxa waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe. Salaada subax iyadu midna cidna laguma jamciyo. Salaada cishe fajar laguma jamcin karo. Salaada maqrib casar laguma jamcin karo. Duhur iyo casar labadaa waa la isku jamciyaa, maqrib iyo cishena waa la isku jamciyaa. Asbaabta marka keenta in la salaad la jamciyo laba sababood baa la isku waafaqsan, oo ah safar qofku inuu ku jiro. Markuu safar qofku ku jiro horena waa isugu soo qaadi karaa, waa u jamcin karaa, jamcu taqdiimna waa samayn karaa, jamcu ta'khiirna wuu samayn karaa, dib waa isugu jamcin karaa. Sababka labaad waxa weeye matarka, roob. Markuu roob baa yimid, waxaa laga cabsanaya salaadii dambe inaan la imaan karin masaajidka, dhibaato lagala kulmaayo, sidaa darteed waa la jamcinayaa. Roobku laakiin jamaciisu waa jamcu taqdiim kaliya, horaa laisku soo qaadi karaa, dib looma dhigi karo. Marka labadaas sababood waa laba sababood laisku waafaqsan yahay. Waxaa jira sababo kale oo ahlulcilmigu ay sheegeen iyaguna, oo ah waxaa ka mid ah bisababi almarad, qofkii wuu jiran yahay, dhib waxaa ku ah salaadaha inuu waqti kasta salaadeeda ku tukado ayaa dhib ku ah. Qofkaasoo kale ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuu jamcinayaa, waxaa u bannaan inuu jamciyo duhurkii, casarkii iyo maqribkii, cishaha, mid walba inuu labada laba iskugu jamciyo, ama uu sameeyo jamcu suuri wax la yidhaahdo, oo waqtigii duhurkii aakhirkiisa uu salaadii duhur tukado, casarkiina uu awalka ka tukado, oo labadii salaadood hal weyse uu hal waqti ugu keeno, iyaduna waa bannaanta ay yidhahdeen bisababi almarad. Madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada sidaa qabta, Shaaficiyada laftooda qayb ka mid ah oo Imaam Nawawi iyo rag ka mid ah iyaguna way qabaan in qofku marka sidaas oo kaleeto hadduu jiran yahay uu jamciyo. Mathalan haddoo kale qofka keliyaha laga dhaqoo kale, dadka keliyaha laga dhaqoo kale, waxaa laga yaabaa muddo dheer bay ku qaadanaysaa labada salaadood oo kale inay soo martaa laga yaabaa. Qofkaasoo kale marka waxa weeye in uu maaragta uu jamciyo labadii salaadood insha Allahu tacaala way u bannaan tahay. Sidoo kale waxaa jira bisababi almashaqa wax la yidhaha in loo jamciyo. Qofka mashaqaa ku imaanaysa iyo dhib, haddii salaadihii laba salaadoodba soo gelaysa, labadii salaad waqtigoodii inuu isku mid walba waqtigeeda ku ilaaliya mashaqaa ku imaanaysa, shaqo dheer buu gelahayaa uusan fasaxaysan, dhakhtarkiiba wuxuu gelahayaa camaliyad buu gelahayaa uusan waqti u heli karin, qofkii wuxuu ku jiraa wadduu saaran yahay oo uusan ka leexan karin, waxaa laga yaaba qofkii inuusan meel uu ku tukado masjid heli karin. Markaasoo kale salaadii duhur inuu inta dib u dhigo casarka oo kale ku jamciyo, salaadii maqrib inta u dib dhigo inuu cishihii ku jamciyo, haddii uusan caado ka dhiganayn Markaas mashaqadu iyo dhibku ay haysato uu ku gaabsanayo, markaas kale iyaduna waa insha Allah ahlulcilmigu sidaa way iftoodeen. Mathalan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa shaqay ku jiraan, shaqadiina fasax loo siin maayo labada salaadood inuu mid walba waqtigeeda ku tukado. Inuu marka sidaasoo kale xaaladda ay haysato in uu salaadihii hal waqti isugu geeyo, labadii salaadood islaba, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, inuu hal waqti ku wada tukado, bacdu ahlilcilmi way u iftoodeen, way u banneeyeen. Marka waa laakiin inuusan qofku caado ka dhigane, waqtigaa duruuftu ay haysato uun ku ekaado weeye. Marka wuxuu yidhi shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamca, horumarinta salaada in la jamciyo hore loo hormariyaa shuruudda ay leedahay jamcu taqdiimka shuruuddiisu arbacatun afar weeye. Albadaa'atu biluulaa, shardiga koowaad waxa weeye albadaa'atu bilaabid, biluulaa salaada hore waa inuu ku bilaaba. Laba salaadood haddaad jamcinaysid, inaad salaada hore ku bilowdo, duhurkii inaad ku bilowdaa, casarkana ku jamcisaa. Ee ma ansaxayso inaad tira casarkan soo hormarinaya markaasaan maqribkii, macnaha casarkii baan soo hormarinaya markaasaan duhurkii tukanaya, maya. Wa niyatu ljamci, jamac inuu niyeystana waa shardi markuu jamcinayo. Fiihaa salaada hore dhexdeeda marka uu jamac niyeysanayo, inta uusan salaada hore ka bixin waa inuu niyeystaa. Ee haddii salaadii hore uu iska tukaday, markuu salaadii hore ka baxay uu yidhi alle casarkiina maan ku daro, taas maya, saa lama rabo. Waxaa la rabaa salaada hore marka uu galahayo ama intuuba salaada hore ku jiro dhexdeeda uusan ka bixin, waa inay niyadiisa ku jirtaa inuu salaada kale uu kusoo jamciyo. Waalmuwaalaatu xiriirin baa shardiya baynahumaa, labada salaadood oo laisku jamcinayana waa in la xiriiriyaa oo aan waqti dheer u dhexayn. Tan markuu ka salaamaysto ta kale ha uu istaago. Ee haddii waqti dheer uu soo dhex maro oo waqti dhex maro, maya, salaada waqtigeeda loo daynaya kaleeto. Wa dawaamu lcudri, cudurdaarkii keenay salaada in la jamciyana waa inuu weli daa'im yahay oo jooga. Oo mathalan qofkii intuu salaadii hore ku jiray haddii uu gurigiisi tegey oo doon buu saarnaa, doontiibaaba timidba waddankiisi timid oo beledkii u deganaa timid, cudurkii waa zuulay, salaadii casar baa intuusan tukan bay soo gaartay, salaada casar gurigiisa ha ku tukado, jamaca ha ka daayo. Marka afartaa shardi: salaada hore waa in lagu bilaabaa, salaada hore intaan laga bixin waa inuu jamaca niyeystaa, waa inuu salaadaha xiriiriyaa oon waqti dheer u dhex marin, waa in cudurkii cudurdaarkii waa inuu joogaa. Faslun fii shuruudi jawaazi jamci ta'khiir. Jamcu ta'khiirka asna shuruud buu leeyahay. Haddii salaaddii dib loo qaadahayana shuruud bay leedahay. Wuxuu yidhi shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhigidda jamaceedu shuruuddeedu ithnaani laba weeye, laba shardi bay leedahay salaadda in dib loo qaada. Shardiga koobaad niyatu ta'khiiri weeye, dibdhigid inuu niyeysto. Waqad baqiya, iyadoo ay ka hartay, min waqti aluulaa, salaadii hore waqtigeedii, maa yasacuhaa, waqti waasac u ah oo lagu tukan karo. Macnaha salaada hore waqti la tukan karaa waa inuu ka haray marka aad jamcu ta'khiir dib u qaadi kartid. Ee haddii salaadii waqtigeedii iyadoo baxay aad tirahdid dib baan isaga dhigayo casarkan la tukan doonaa, inaad tirahdid maya, inta salaada duhur waqtigeedu joogo waa inaad niyeysata. Ugu yaraan waqti salaada lagu tukan karo, afartii ragca lagu tukan karo, ama haddii uu qofku musaafir yahay laba ragca lagu tukan karo, waa inuu ka haray waqtigii salaadii hore. Markaa kadib baad dib u dhigi kartaa. Waqad baqiya, iyadoo uu ka haray, min waqti aluulaa, salaadii hore waqtigeeda, maa yasacuha, waqti waasac u ah. Wa dawaamu alcudri, cudurdaarkiina waa inuu joogaa ilaa tamaami athaaniyati, salaada labaad intay ka dhammaystirmaysana waa inuu cudurdaarkii joogaa. Duhur iyo casar buu isku jamcinayay oo dib u dhigay, salaada casar ilaa laga tukado waa in cudurdaarkii uu joogaa oo safarkii lagu jiraa. Ayib, qofkii wuxuu niyeystay jamcu ta'khiir buu niyeystay, jamcu ta'khiir oo wuxuu yidhi maqrib iyo cishaan dib isuula tukanaya. Salaadii cishaha wuxuuba gaarayba gurigiisii buu gaaray. Jamac lama yidhaahdee, tii hore waxay u noqonaysaa qaday u noqonaysaa, ta dambana waxay u noqonaysaa salaad adaahu gurigiisa uu ku tukaday u noqonaysaa. Marka laakiin waxaa jamac la odhan karaa waa inuu cudurdaarkii joogaa ilaa salaada labaad uu qofku ka tukado ka dhammaysto, waa inuu safarkii uu joogo wey, taasaa shardiya. Faslun fii shuruudi alqasri. Halkaana wuxuu ka hadlayaa salaada la gaabinahayo. Qofku markuu musaafir yahay oo salaad rabo inuu gaabiyo shuruud bay leedahay, shuruudda ay leedahay buu ka hadlayaa. Shuruudu alqasri, salaada gaabinteeda shuruuddeeda, sabcatun toddoba weeye. An yakuuna safaruhu marxalatayni, safarka qofkaas uu salaada ku gaabinaya waa inuu safar yahay marxalatayni, laba geedi waa inuu yahay. Laba geedi waxaa laga wadaa 2 maalmood meel loo socdo waa inay tahay meeshu. Waxaa lagu qiyaasaa 85 kilomitir taqriiban waa inay tahay safarku, waa inuu yahay safar intaa ka yar. Macnaha markii madhabka la fiiriyo laguma gaabin karo salaada. Qowl baa jira isagu wax kastoo safar lagu tilmaamo lagu gaabin karo. Qowlkaasna culummo badan baa qabta.
Oo qofkuba haddiiba safar wax lagu magacaabi karo uu safar galay, haba ka yaraato muddadaasi, inuu qofku uu salaadii gaabin karo. Qowlkaas ayaa jira, maadaama shareecadu aysan u xadidin xad, aysan u samayn safarkii, qofkuba haddii uu safar galaba oo wax macnaha safar loo yaqaanba uu galo, inuu salaadii gaabin karo. Qowlkaas ayaa jira. Madhabkuna waa jira qiil sidaa qaba, madaahibta kalena way qabaan oo ka mid qayb ka midna way qabaan, waana qowl raajixa. Marka wuxuu yidhi laakiin sida madhabka qowlkiisa qawiga uu qabo waxa weeye safarku waa inuu marxalatayn yahay. Marxalataynku waa laba safar weeye, 2 maalmood meeshii loo safro weeye, waana 85 kilomitr taqriiban. Wa an yakuuna safarkii waa inuu noqdaa mubaaxan, safar bannaan. Haddiiba marka hore safarku safar bannaan uusan ahayn oo inuu xoolo soo dhaco ama safar macsiyo meesha uu ugu socdo, maya, ma gaabin karuu leeyahay. Qofka macsi ku jiraa rukhsad looma ogola oo rukhsad uma qaadan karo. Walcilmu, cilmi baa shardiya bijawaasi alqasri. Horta salaad inuu gaabiyo inay u bannaan tahay shareecada inuu ka og yahay weeye qofku, oo uusan jahli ku samayne. Inuu la qasriya inay bannaan tahay waa inuu og yahay. Haddii uusan ogeyn inay bannaan tahay, u arkaa dad laba ragcac iska tukan hayuu arkay, markaasuu annamaan laba ragcac iska tukado, maya, waa inuu og yahay inay bannaan tahay in qofku hadduu musaafir yahay salaada inuu qasriyo. Wa niyatu lqasri, gaabin inuu niyeysto ayaa shardiya cinda alixraami, markuu salaada xiranhayo. Markuu salaada xiranhayo waa inuu salaada gaabinhayo, laba ragca ka dhighayo, waa inuu niyeystaa. Ee haddii markuu salaada galay isagoon qasri iyo gaabin niyeysnayn ay ku soo dhacday salaada dhexdeeda, maya. Markuu xiranahayo waa inuu niyeystay inuu salaada gaabinayo. Wa an takuuna salaatu, salaadu waa inay tahay rubaaciyatan, salaadii rubaaciya oo afar ragca waa inay tahay. Salaadu hadday laba ragca tahay sida salaada subax, ama saddex ay tahay sida salaada maqrib, lama gaabiyo iyada. Salaada la gaabin kara waa salaada rubaaciyada oo afarta ragca ah. Wa an takuuna salaatu waa inay noqotaa rubaaciyatan, salaad rubaaciya. Wa dawaamu safari, safarkuna inuu daa'im yahay ayaa shardiya ilaa tamaamiha, salaadu intay ka dhammaanayso. Salaadu intay ka dhammaanayso waa inuu safarkii jooga weeye. Oo mathalan doon buu saarnaa, doontuu ku tukanahayay, intuusan salaaddii dhammaysan buu gaaray gurigiisii ama waddankiisii gaaray, ha dhammeeyo salaaddii, ha dhammaystiro weeye. Marka waxaa shardi wa dawaamu safari, safarkii waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamiha, salaadu intay ka dhammaanayso. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan bimutimin, qof salaad dhammaystirahay waa inuusan ku dayan fii juz'in, qayb oo min salaati, salaadiisa ka mid a. Qof salaadiisa dhammaystiraya hadduu ku daydo oo ku xirto, waa inuu asna salaada dhammaystiraa. Yacni masaajid buu soo gaaray ama qof nagi oo aan isagu musaafir ahayn ayuu ku xirtay, waa inuu la tukadaa. Sababtoo ah inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaam waxaa loo samey in lagu daydo, waa inaad la dhammaysatid. Xataa haddii aad ku soo gaartay ataxiyaadka dambe isagoo ku jira oo adigu aad hadhowtid ragcaadka gadaal kala imaanaysid, waa inaad salaaddii dhammaystirtaa. Sidaas haakadaa sunna, haakadaa sunna ayuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Sunnadu waa sidaas, qofkii ku dayda qof salaad dhammaystirahayo isagoo muqiim ah ama salaada dhammaystira haddaad ku dayatid, waa inaad salaaddii adna dhammaystirtaa, walow waxaad uga dayanaysaaba qayb yar ha noqoto. Ataxiyaadka ugu dambeeyey meeshii u dambeysay haddaad kusoo gaartid oo aad ku xiratid, salaaddii waad dhammaystiraysaa. Ee is odhan maysi maadaama aan imaamkii ka goostay aan laba ragca iska tukado, maya. Marka shuruuddaas ayay leedahay qasrinta salaada la qasrinayo, la gaabinayo. Darsigeenna caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.